Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo xasuuqii ku dhacay oo lagu maadeysanayo, iyo weliba xidiga Pepe oo soo afjaray rikoor muddo u yaalay xidiga caanka ee Virgil van Dijk. 50 kulan ninkan aan loo gambin Premier League isaga ayaa soo afmeeray. Henderson oo isagu ka hadlay goolkii laga dhaliyay inay ka murugeyseen, islamarkaana uu sheegay muhiimadu inay tahay saddexda dhibcood inay heleen. David Luiz iyo weliba wixii xalay tole uu sameeyey isagoo cudurdaar uu ka diray, iyo weliba dabaalnimadii uu ku kacay oo ninkan uu ka raaligelinayo jamaahiirtiisa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Boqorka caawinta waa Alexander Arnold, wiilka da-da yar, imise gool ayuu caawiyey, rikooro muhiim uu ku tallaabsaday, iyo weliba jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool oo Salaax si weyn u ammaanaya, iyo Chelsea oo ku maadeysanaysa David Luiz kadib markii Salaax xalaytool uu celin waayey oo wacdaro habeenkii xalay ah uu tusiyo wiilkaasi. Ninkii Rashford ahaana waa la cunsuriyey kadib markii rigooro uu lumiyey. Manchesterna rigooro lumis ayaa maaro looga laayahay. James Rodriguez oo isagu ka hadlay kadib markii kooxda kubadda cagta Malaki isagu xalaytoole u saftay markii ugu horeysana 800 oo maalmood ka badan fanaanadeeda uu xirtay. Haddaba Zidane muxuu ka yidhi barbarihii wiilasha Real Madrid ay galeen, iyo weliba Coutinho oo isagu ka hadlay kulankii ugu horeysay ee Bayer uu matalay, Ronaldo oo ka hadlay guushii kooxdiisa Juventus ay ku furteen horyaalka wadankaasi Serie A-da, iyo Marca oo kula talinaysa naadiga Real Madrid inay la soo wareegaan Neymar Junior. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka wadankaasi Premier League England iyo weliba Liligaha iyo kan Serie A-da oo la baasay. Kulamo dhowr ayaa la ciyaaray. Inta aan faahfaahintooda u gelin kulamadii la ciyaaray ayaanu eegi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa kulankii ugu horeeyay Premier League la ciyaaray uu ahaa Norwich ayay 3-2 iyaga uga adkaadeen. Laba gool Abraham ayaa u dhaliyay, goolka kalena waxa uga yimid xidiga lagu magacaabo Mount. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United waa la garaacay oo rigoro lumis ayaa mara looga laayahayo. Xidigaha lagu kala magacaabo Jordan Ayew iyo weliba xidiga Van Aanholt ayaa ka kala dhaliyay labada gool, halka goolka kale Daniel James uu dhaliyey. Toddobaad kasta ninkan jaalla ayuu qaataa oo isagu waa isridrida, cunugan tabar ma laha oo Daniel James. Haddaba 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Naadiga kubadda cagta Leicester Cityna 2 gool iyo weliba gool ee uga adkaatay kooxda kubadda cagta Sheffield United. Waa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa 3 gool iyo gool iyaduna lagu xasuuqo oo lagu garaacay. Matip ayaa ka dhaliyay, Salaax ayaana labada gool oo kala raacsaday. Lucas Torreira ayaa goolka keliya Arsenal u dhaliyay. Haddii aan imaano horyaalka wadankaasi Spain, La Ligaha, gool iyo gool ay isla dhaafween kooxda Valladolid Real Madrid. Naadiga kubadda cagta Celta Vigona gool iyo waxba ay kaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Valencia. Serie A-dana naadiga kubadda cagta Juventus ayaa gooli waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Parma, wuxuuna ahaa furitaanka horyaalka wadanka Serie A-da. Giorgio Chiellini ayaa u dhaliyey, sidoo kale Ronaldo ayaa gool dhaliyay, balse VAR ayaa soo gashay oo diiday. Fiorentinana 3-4 ayaa guuldaro iyadoo kasoo gaartay oo Napoli ayaa 4 ku adkaatay. Haddaba intaa haddii aan uga gudubno rikoore, wax badan ayaa laga bartay kulamadii dhacay, laakiin naadiga kubadda cagta ee Arsenal ninka u ciyaara saxiixeeda cusub Nicolas Pepe ayaa lagu waramayaa in daqiiqado kooban isagu meel uu ku saaray xidiga Virgil van Dijk. Waxaana lagu soo waramayaa ninka rikoor uu haystay inuu burburiya. Unai Emery ayaa tilmaamaya ninkan inuu line up kasoo dhigay, iyadoona waqti yar kadib ninkan uu ku guuleystay inuu soo afmeero rikoor muddo u yeelay. Virgil van Dijk ayaa la tilmaamayaa 50 kulan inaan marna loo gambin xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaarayay wax Oo uusan la kulmin, balse xidiga lagu magacaabo Nicolas Pepe ayaa soo afmeeray 50-kiisa kulan, waana ninkii ugu horeeyay ee Premier League uu gambiyo. Koobka Community Shieldiga waxaa u gambiyay ninka lagu magacaabo Jesus oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kulankii Anfield toddobaadkii saddexaad ee Premier League. Reds ayaa iyadu markaa ka adkaatay kooxda madaafiicda 3 gool iyo gool, waxaana kala dhaliyay Salaax oo laba gool ahay, Joel Matip xidiga la kala yiraahdo ninka u dhashay wadanka Cameroon. Sidoo kale waxaa shabakada Sky Sport ay sheegaysaa Liverpool inay gaartay guushadii 12aad oo xiriira Premier League, waana rikoorkii ugu badnaa guulaha xiriirka. Liverpool ayaa sidaasi ku barbaraysay isla rikoorkan oo ay dhigtay sanadkii 1990-kii, markaasna 12 guulood ayay gaartay oo xiriira intii u dhexaysay bilaha Abriil iyo Octoobar. Reds ayaa taagan meesha ugu sarreysa, kooxaha kalena waa ay ka wada hooseeyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa qiil ka keenay rigooradii uu galay David Luiz, markaas oo si dabaalnima uu u jiiday ninkii Maxamed Salaax ahaa. Unai Emery ayaa isagu waxa uu qiil ka keenay inuusan rigooro lahayn Maxamed Salaax, islamarkaana rigooro uusan mudnayn sida uu qabo. Gunners ayaa saddex gool lagu dubtay, waxaana rigooraha isagu uu dhigay Maxamed Salaax ayaa loo dhigay kadib markii David Luiz uu isagu jiiday fanaanadiisa. Unai Emery oo isagu warkiisa ay daabacday shabakada Guardian ee wadanka Britain lagale ayaa wuxuu yiri: "Rigoorada waxay ahayd furitaanka kulanka, maxaa yeelay ciyaartu waxay ahayd mid aada u daciifa," yiri. "Ma garan karo qaabka uu sameeyey ama wixii uu sameeyey David Luiz, laakiin anigu waxaan dhihi karaa ma ahayn wax rigooro ay ku mududnayd kooxda kubadda cagta Liverpool. Gool ayaana laka dhaliyay waqti aan anagu fiicnayn, isla markaana rajabel ay noqonaysa, maxaa yeelay qeybtii hore waxaan u ciyaarnay si cajiib ah, laba fursadood ayaanu abuurnay ilaa iyo saddex, laakiin maan guuleysan." Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Jordan Henderson ayaa isagu rajabeel ka dareemaya kadib markii shabaqooda gool lasoo taabsiiyey ciyaartii Liverpool gool iyagu laga dhaliyay, 3 gool iyo gool ayayna ku adkaadeen. Marka ninkan ayaa waxa uu yiri: "Waxaanu soo bandhignay qaabciyaareed cajiiba, laakiin waxaan dareemaynaa rajabeel kadib markii goolna laka dhaliyay. Waanu ku faraxsanahay saddexda dhibcood," ayuu yiri. Waxaa wax laga weydiiyey 100 kulan oo isagu xiray hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, calaamada kabtanimadan ee u xidhnayd kulamada Premier League. Wuxuu yidhi: "Taasi muhiim maaha, laakiin muhiimadda waxay tahay kooxda inay guuleysato, islamarkaana bandhig cajiib ay muujiso." Wuxuu yidhi: "Toddobaad kasta waxaa muhiima inaan diradda saarno, islamarkaana bandhig cajiib aan la nimaano." David Luiz ayaa geesta kale waxaa la tilmaamayaa in fariin cudurdaar uu ka bixiyey bandhigii liitay uu la yimi, islamarkaana ninkan ayaa xamiili kari waayey xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo bandhiga cajiibka iyagoo ay sameynayaan. David Luiz ayaa laba gool isagoo ku lug lahaa, islamarkaana adiga kubadda cagta ee Liverpool ay u fududeeyey kadib markii rigooro galay. Sidoo kale Maxamed Salaaxna uu deeyey. Waxa uu yidhi: "Noloshu way adag tahay, kubadda cagtuna mararka qaarkii way adag tahay, laakiin waxaan garan karaa keliya hal arrin oo ah inaan marna isdhiibeynin. Mar waliba noloshu waa sidaasi. Halkan waxaan u yimid hadafka inaan u dagaalano, islamarkaana ilaa iyo sheyga ugu dambeeya waan u dagaali doonaa. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo garab istaagteen. Ma noqon dooni mid idinka gabada guul iyo guuldarro," ayuu yiri. Ninkii Arnold ahaa ayaa la tilmaamaya mustawo cajiiba baryaha inuu ku jiro ka nadiga kubadda cagta Liverpool ayuu bandhig cajiiba la sameynaya. Xidigan ayaa door weyn ku lahaa nadiga kubadda cagta Liverpool inay ka adkaato kooxda Gunners Arsenal kulamada saddexaad ee Premier League. Ninkan ayaa goolka koowaad Matip isagoo caawiya, islamarkaana kubadda madaxa ahayd. Sidoo kale wuxuu ku lug lahaa goolasha kale, laakiin waxaa la tilmaamayaa ninkan in caawintiisu ay noqonayso goolkiisii 11aad uu caawiyo sanadkan 2019-ka intii uu dhashay. Difaac ayaa la tilmaamaya, islamarkaana si weyn loo ammaanayaa kadib markii isagoo difaaca uu ku guuleystay in heerkan uu muujiyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa saddex gool keliya in xidigaha weerarka ay dheer yihiin, islamarkaana jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si weyn u ammaanaya ninkooda Maxamed Salaax, waxaana ay sheegeen in xidiga Salaax uu mudan yahay halyeyga kulanka. Ninka Salaax lagu magacaabo ayaa isagu bandhig cajiiba sameeyey kadib markii laba gool uu dhaliyey, midna rigoore ahayd, midna isagu uu farsamaystay xidiga David Luiz. Barta rasmiga ee nadiga Liverpool ayaa Twitterka waxay soo dhigtay codeyn, iyagoona u kala codeynaya xidigaha Maxamed Salaax, Robert Firmino, Jordan Henderson iyo weliba Matip, waxaana 70% bandhigii cajiibka Salaax uu sameeyey loo doortay, halka Matip 12 uu helay, Henderson ayaa afar helay, 14na xidiga Firmino ayaa helay. Maxamed Salaax ayaa si weyn lagu ammaanaya wixii uu ku sameeyey ninka lagu magacaabo David Luiz, markaas oo isagu habeenkii xalay si adag uu cebeystay. Ninkan ayaa si xun uu u bahdilay kadib markii isaga goolna uu ka dhaliyey, rigoorana uu sabab u ahaa.
David Luiz ayaa la tacaamuli kari waayey kadib markii marka hore isagu sabab uu ku lahaa rigoorada, waxaana uu la tacaamulay qaab aan wanaagsanayn. Haddaba qaar kamid a taageerayaasha baraha bulshada ee naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa iyagu si xun u bahdilay xidiga, waxaana ay sheegeen in David uu isagu sababay rigoorada, islamarkaana wax wanaagsan ayaad samaysay ay yidhaahdeen, waad ku mahadsan tahay Arsenal maadaama aadna siisay 8 milyan oo geniga sterlinka. Macnaha waxay ka hadlayaan lacagihii faraha badnaa ee naadiga kubadda cagta Gunners xidigan ay kusoo iibsatay. Mid kale ayaa wuxuu yidhi: taageerayaasha Arsenal markii ay la wareegayeen xidigan iyagu way qoslayeen, islamarkaana waxay la yaabanayeen sababtii Chelsea usoo dhiibtay, laakiin haatan arka, ayuu leeyahay. Mid kale ayaa wuxuu leeyahay: David Luiz shaqo ayay Chelsea usoo dirtay, wuxuu shaqaba u joogaa in naadiga kubadda cagta Arsenal uu jahawareeriyo, islamarkaana qaladaad uu u sababo, sidaas ayayba shaqadiisa tahay oo Chelsea sidaas bay usoo dirtay, ayaa leeyahay. Taageerayaasha Arsenal, aad baan idiin salaamaya, waxaan idiin soo bandhigayaa salaan ka timid David Luiz, waa taageere ka tirsan Chelsea, ayaa mid kale uu yiri. Sidoo kale mid kale ayaa wuxuu yidhi: David Luiz waa kan, isagu wuxuu yahay mid aan awoodi karin Maxamed Salaax. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay leeyihiin: waxaan la soo wareegnay Ceballos, Pepe, David Luiz, haddana Liverpool waanu ka adkaanaynaa. Keligood maysan awoodin inay celiyaan Salaax, maxay celin karaan, ayuu yidhi. Mid kale ayaa wuxuu yidhi: Salaax wuxuu la tacaamulay David Luiz sida Ciidulfitriga bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaasi waxay ahaayeen wararkii laga qoray naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba Liverpool. Wararka kale haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa habeenkii xalay ah kuftay. Iyaduna waxaa la tilmaamayaa ninka weerarka uga ciyaara Marcus Rashford ayaa la cunsuriyey kadib markii isaguna rigooro uu lumiyey. Kooxdan rigooro lumis ayaa looga taaglayahay oo naadiga kubadda cagta ee Manchester meystaraheeda Paul Pogba ayaa ninkaasi kubadaha lumin jiray. Markan Rashford ayaa wadadiisa qabsaday. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la dhibtoonaya kooxdiisa oo iyadoo iska kufaysa kadib markii taakay u dhigtay Wolverhampton, markana iyadoo guuldarre ayaa dhabarka loo saaray. Daniel James ayaa gool u dhaliyay, waxaana isku dayayay in uu hal dhibic keliya u keeno, balse Van Aanholt ayaa diiday warkaas oo iyagu soo gabagabeeyey farxadii kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kubadda cagta Manchester United ayaa goor hore oo toddobaadkan si weyn u dhaleeceysay dadka iyagoo aflagaadeynaya xidiga Paul Pogba, islamarkaana cunsuriyeynaya. Haddaba waa xidig kale oo United ka tirsanaya, islamarkaana ninkan waxaa lagu cunsuriyeeyay baraha bulshada. James Rodriguez, laacibka kooxda kubadda cagta ee Malaki, ayaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu u ammaanay si weyn kadib markii uu ka qayb galay kulankii Real ay ka hortegaysay kooxda Real Valladolid. Kulankan ayuu ka qayb galay kadib markii 832 cisho uu ka maqnaa qalcadda Santiago Bernabeu. Bartiisa Twitterka ayuu kusoo qoray: "Muddo dheer oo aan ka maqnaa Bernabeu waan kusoo laabtay, waxaan dareemayaa shaqo adag halkan, aad baan ugu mahadcelinayaa jamaahiirta, waanu wada joogi doonaa oo waan wada shaqeyn doonaa," ayuu yiri. Ninkan ayaa ciyaarta laga saaray daqiiqadii 57aad, markaas oo bedel ciyaarta lagu soo geliyay Vinicius Junior. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa barbaro la gashay kooxda kale ee Valladolid. Zinedine Zidane ayaa wuxuu ka hadlay qaabkii Real Madrid barbaraha ula gashay kooxda Valladolid, isagoo sheegay xidigaha inay sabab u hayeen, islamarkaana diiradda ay saareen natiijada ilaa iyo 90-ka daqiiqo kulanka, isagoo sidoo kale ammaanay James Rodriguez bandhigii cajiibka ahaa uu isagoo garoonka ka sameeyey. Wuxuu yidhi: "Hadafkeenu wuxuu ahaa mid ciyaartu inaan wax badan ka sameyno, laakiin waxaan dareemaynay difaac ahaan inaan aada u xumayn. Waxaanu sameynay wixii ugu adkaa, wuxuuna ahaa inaan gool dhalino. Tantaa wixii ka dambeeyay waxay ahayd ciyaarta inaanu gacanta ku dhigno, islamarkaana saddexda dhibcood aan diiradda saarno. Waxaan dareennay inaan guuleysanay daqiiqadii 84aad. Sidaa daraadeed marka sidaasi aad sameynayso, waxaa muhiima in 90 daqiiqa aad ciyaartid, islamarkaana 90-ka daqiiqa garoonka aad ku jirta aad diiradda saartid." Zizou ayaa hadalkiisa wuxuu intaa ku daray, wuxuu yidhi: "Barbaruhu sabab mu ahayn in jir ahaan aan u liidanay, maxaa yeelay qeybta dambe waxay ahaayeen iyagu ku xun kooxda kale, maxaa yeelay inagu markaad fiirisid qaabkaan u ciyaarnay waxa uu ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa. Waxa uu ahaa qalad waqtigaasoo kale iyo weliba goobtaasi ma aha inaan kubadda ku lumisid," ayuu yidhi. James ayuu si weyn u ammaanay, isagoo yidhi: "Si fiican ayuu u ciyaaray, bandhigiisuna raalli baan ka ahaa, waxaan ciyaarta uga saaray isagu waxa uu dareemayay xanuun," ayuu yidhi. Kasta kale, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Philippe Coutinho, balse u ciyaaraya kooxda Bayern Munich, ayaa marka ugu horeysay fanaanada kooxda kubadda cagta Bavaria ku ciyaaray. Waa ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho, isagoona badda lagu soo geliyay ciyaartii nadiga kubadda cagta Bayer ciyaartay habeennimadii xalay tole ahayd. Bayer ayaa ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Schalke 04, markaasuu 3 gool iyo waxba.
Iyadoo kaga adkaatay ninka u dhashay wadankaasi Poland, Robert Lewandowski, ayaana goolka goolasha uu dhaliyay 20 daqiiqa, 50 daqiiqa iyo 75 daqiiqa ayuu kala dhaliyay goolasha, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Bayer xidiga Philippe Coutinho badel lagu soo geliyey. Waxauu yidhi mar uu isagu ka hadlaya ninka u dhashay wadanka Poland: "Waa haliyey cajiiba, isagu bandhig cajiiba ayuu muujiyaa. Goolashaas iyo kuwo kale oo tababarka ayaan ku arkay isagoo ku dhalinaya, waan u hambaleynayaa saddexda gool ayuu dhaliyay," ayuu yidhi. "Aad baan ugu faraxsanahay in fanaanada markii ugu horreysa aan kusoo muuqdo. Caawa waanu adkaanay, muhiimaddu waxay tahay in aanu sidaasi kusii soconno," ayuu yidhi. Halkani waxaa naadi weyn islamarkaana imkaaniyaad fara badan leh. Waxay uga socan tahay inay leedahay awood xoogan. 3 ilaa iyo 4 cisho ayaan jooga halkan. Runtii waxaan rajeynayaa in shaqo adag aan halkan ka qaban doono. Ninkan ayaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich rajeeyay in koob uu kula guuleysto. Kovac ayaa la tilmaamayay in xilka laga ceyrin doono, balse naadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa waxaa la tilmaamaya inuu badbaadiyey ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Cristiano Ronaldo, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa cabira dareenkiisa farxadda kadib markii Juventus guul ay ku furatay kulankeeda ugu horeeya Serie A-da Parma, waxaana gool iyo waxbay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Parma, iyadoona Giorgio Chiellini goolkaasi u dhaliyay kulankii ugu horeeyay ee Calcio. Barta rasmiga ee Twitterka uu isagu ku leeyahay ayaa waxa uu ku yiri: "Waa arrin aad iyo aada u weyn in xiliyaareedka aad guul iyo saddex dhibcood aad ku bilaabatid." Ronaldo ayaa gool kala dhaliyay, balse VAR ayaa soo gashay oo diiday, islamarkaana waxay sheegtay in goolkaasi uu yahay mid aan sax ahayn. Jarada marka wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay si weyn u baahan tahay heshiiska Neymar kadib markii barbare la dhaaf weysay kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid. Naadiga Paris Saint Germain ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay Neymar ay diri doonto, islamarkaana labada camaaleqo ee Spain midkood uu ku biiri doono. Labada naadi marba warbaahintu waxay tilmaamaysaa in kooxun uu ku biiri doono. Haddaba Los Blancos ayaa waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Valladolid iyadoo gool gool la dhaaf weeday, waxaana la tilmaamayaa Zidane isagu inuu ka faa'iideysan waayay fursada gool ay dhaliyaan kadib markii xidigihiisu iyagoo ay ku fashilmeen in goolka Guardiola ay ka difaacaan. Kadan ayaa ku caanaha inay taageersan tahay Real Madrid maadaama ay ka dhisan tahay magaalada Madrid, iyadoona garoonka Santiago Bernabeu kooxda ku cayaartay ay tilmaamayso inay si weyn ugu baahan tahay Neymar Junior, waxaana ay tilmaamaysaa laacibku inuu yahay mid kamid a kuwa ugu muhiimsan ee dunida kubadda cagta. Farqi weyn ayuu sameyn karaa ay leedahay, waana muhiim in adiga kubadda cagta Real Madrid ay lasoo wareegaan xidiga Neymar Junior. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.